Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya casharadeenii chapterkii electromagnetic inductionka inoo soo socdo, transformerskii. Trans xiisadii u dambeysay waxaanu qaadanay transformer equationskii baynu qaadanay iyo qaybaha transformerka. Labaynu qaybinay, step up transformer iyo step down transformer. Haddaba step up transformerku waa transformerkii voltageka badinayay. Waxaa loo isticmaalaa step up transformerka meel kasta oo voltage fara badan looga baahan yahay loo isticmaalaa. Step down transformerka waxaa loo isticmaalaya meel kasta oo voltage yar looga baahan yahay. Wuxuu ku jiraa mobile chargerska, mobile chargerka uu ku jiraa step down transformerku. Waxaa loo isticmaalaa raadiyowga, TV screenka loo isticmaalaa. Meel kasta oo voltage yar looga baahan yahay, voltage yar, waxaa loo isticmaalaya step down transformer. Meelaha voltage fara badan looga baahan yahay waxaa la isticmaalaa step up transformer, sida warshada oo kale agteeda. Marka waxaynu iminka qaadanaynaa exactly equationkii transformerka baynu soo qaadanay oo ahaa NP divided by NS equal VP divided by VS equal intaasay soo qaadanay oo haddana turns ratio ah. Waxaanu soo sheegnay voltage transformerka laga helayaa wuxuu ku xidhan yahay inta badan turns ratioda ama wuxuu ku xidhan yahay waxa loo yaqaano uu ku xidhan yahay soo qaadanay number of turnska secondary coilkiisa. Haddaba waxaynu qaadanaynaa exactly intaa markaynu ka nimaadno, haddaynu cashirkeena ku noqono, sidaa barta inooga muuqata, and this is the equation of transformer. Tani waa maxay? Waa equationkii transformerka aynu soo sheegnay, waa taa. This is the equation of transformer xiisada hore soo qornay exactly. Markaan ka nimaadno equationka transformerka, tani waxaa kuu sheegaysaa mar kasta in duubka badan voltagekiisa fara badanayo, oo voltageka secondary iyo number of turns secondary waa direct proportion, voltageka primary iyo number of turnska primary waa direct proportion, oo duubka badan voltagekiisa fara badanaya, dabkiisa yaraanaya. Waayo sababta keentay in duubka badan ama dheer voltagekiisa fara bataa waa resistance-ka weeyaan. Resistance-ka waayurka hadduu dheeraado caabigiisa fara bataa, caabiga batay baa voltagekana badinaya, dabkana yaraynaya exactly. Intaa markaynu ka gudubno, typeski transformerka bartaa kugu yaalla. Labaynu qaybinay transformerka typeskiisa. Waxaanu qaybinay step up transformer iyo step down transformer. Step up transformerku wuxuu badiyaa output voltageka, step downku wuxuu yareeyaa output voltageka ayuu yareeyaa. Definitionskoodii waa kuwa sawir ahaan waa kan step up transformerka. Waxaa mar walba aynu soo sheegnay step up transformerka voltage and primary secondary turnska ayaa ka fara badan primary turnska. Secondary turnska oo NST NS ayaa ka fara badan primary turnska, primarygii baa yar, halka symbolkiisina uu kan yahay oo symbolka kuwaas intani waa secondary turns, kuwa xaggaasi waa secondary turnski, kana waa primary turns. Marka secondary turnska ka fara badan ee primary turnska mar kastaba. Step down transformerka waa yareeye, waa kan primary turnskiisii, primary turnskiiba badan, secondarygiiba yar. Markaa secondary turnska ayaa ka yar primary turnska, secondary turnska ayaa ka yar primary turnska ka yar. Waa markuu yahay step down transformer. Labadii qaybood ee transformerkuba waa kuwa. Waxaynu uga gudbaynaa waxa loo yaqaano power loss in a transformer. Power loss in a transformer, power losska transformerka oo kale waxaad ogaataa transformerku haddii aanu wax energy gudihiisa ku lumin. Mar kasta ma jiro horta transformer aan gudihiisa tamar ku lumin, ma jiro. Mar walba tamar way ku luntaa gudaha transformerka. Laakiin haddii aynu u malayno ama aynu u qaadano ama aynu assume garayno in transformerka gudihiisa aanu wax alla wax tamara aanu ku luminaynin, waxaad ogaataa input powerka transformerka waxaa leekaanaysaa output powerka. Input power waxaan uga jeednaa energyga transformerka halkii second la soo gelinayo. Power haddaad maqashid, power maaha awood weynaan, power waa energy per second bay noqonaysaa. Energy per second waa joule per second. Marka energyga transformerka halkii second la soo gelinayo iyo energyga transformerka halka second aynu ka helaynaa isla eg. Input powerku macnihi waxa weeyaan haddaan 100 watt, macnihii 100 joule energy ah, Haddaan halkii secondba soo geliyo transformerka, 100 joule energy aan ka helaya halkii secondba ayaan ka helaynaa. Hal each second 100 joule baynu ka helaynaa. Markaa transformerkeeni kan yahay, this the transformer. Waxaad ogaataa haddii transformerka aynu sawirayna wax energy aanay gudihiisa ku lumin, wax energy haddaanay gudaha transformerka aanay ku lumin. Kani waa AC supply waaye, voltageka la soo geliya waa primarygii, kana waa maxay? Waa duubkii primaryga. Waa MB. Dabka xaggan maraya soo gelaya waa IB, dabkii primaryga waaye. Xaggan waxaa u timaadaa waa secondary coilkii, waa VS, IS iyo NS. Waxa transformerku waxaad ogaataa haddii aanay gudihiisa wax tamara ku lumin oo la soo geliyo transformerka energy ah 1000 watt, 1000 watt macnihii 1000 joule oo energy haddii la soo geliyo halkii secondba, waxaa laga helayaa 1000 joule oo energy secondkiiba. Kun inta energy secondkii la soo geliyo ayaa halkii second laga helaya. Macnihii tamar gudihiisa kuma lumin. Energyga secondkii la soo gelinaya markaa waa input power, waa input power bay noqonaysaa. Input power ayaa wuxuu la ekaanayaa output power. Output power waa haddii aanay gudaha transformerka wax tamari ku lumin. Input powerka transformerka wuxuu la ekaanayaa output powerka transformerku la ekaanaya. Marka powerka waxaa lagu helaa power waxaa lagu heli jiray IV, waa current times voltage. Marka laga yimaado qaacidka aan ka eegno qaacidooyinka electricity-ga ee electrical powerkaad ku qaateen, power waa current times voltage. Marka inputka xaggee baa laga soo gelin jiray transformerka awal? Dabka inputkiisu wuxuu ahaa primaryga, outputkuna secondaryga. Marka input powerku wuxuu noqonayaa IBVB. Input powerku dabka primaryga ku dhufanaysa voltage primaryga. Input powerkiisu wuxuu noqonayaa markaa waa IBVB, halka output powerkuna noqonaya output powerkuna wuxuu noqonayaa maxay? Waa ISVS. Labadaasan isleekaysiina. Markaa transformerka haddaanu gudihiisa wax tamara ku lumin, input powerku wuxuu leekaanayaa baynu nidhi output powerka. Marka IB VB equal ISVS. Haddaan dib rearrangement ugu samayno, waxay noqonaysaa VB loo qeybshay VS equal IS loo qeybshay IB. IB bay noqonaysaa, IS loo qeybshay IB, markaan dib rearrangement ugu samayno. Haddaba waxaad ogaataa transformerka haddaanu gudihiisa tamar ku lumin, input powerkiisu wuxuu leekaanaya output powerka. Macnihii energyga halka second la soo geliyey iyo energyga halka laga helayaa isleekaanaya. Intaa markay ka nimaadno, waxaa sii raacaysa haddii transformerku aanu wax tamara gudihiisa ku lumin, transformerka waxaa la yidhaahdaa ideal transformer, ama transformerka efficiencygiisa, kartidiisa ayaa 100% ah. Efficiency waa kartida transformerku yeelanayo ayaa 100% noqonaysa, 100%. Macnihi wax energy kuma gudihiisa kuma lumaya haddii lagu yidhaahdo weeyaan. Efficiencyga transformerkaasi waa 100%, waxaa loo jeeda no energy loss. Haddaba equationkani transformerka imika waxbaa kusoo kordhaya. Waxaa kusoo kordhaya qaacidadeenii hore waxaa ahayd MB loo qeybshay NS waxay la mid tahay VB loo qeybshay VS. Waxaan raacinaa currentkii. Iska ilaali markaad currentka samaynayno, currentku waa inverse proportion, waayo duubku markuu dheeraado voltagekii baa badanayay, dabku laakiin wuu yaraanayay, due to the resistance of the increasing the length of the wire. Wire-ka ama duubka lengthkiisa farabatay ayaa resistance-ka badinaya, resistance-ka voltage-ka badinaya, dabkana yareynayay. Markaa tahay MB loo qaybshay NS equal VB divided by VS equal waxaa oranaysaa IS loo qaybshay IB. Idu waa inverse, IS loo qaybshay IB. Intaasay noogu soo kordhay equationkeeni transformerka. Haddaba waxaan markii bilowgii casharka sheegnay ma dhacayso transformer efficiencygiisu 100% yahay ama wax tamara aan gudihiisa ku lumin. Mar kasta transformerka gudihiisa tamar wuu ku lumiyaa. Haddaba waxaa isweydiinaa maxaa sababa energy losska transformerka ama habab nooceeya ayuu transformerku gudihiisa tamarta ku lumiyaa. Transformerku tamarta wuxuu ku lumiyaa afar hab. Afar hab, saddex baa common oo inta badan dhaca.
Habka koowaad u kulmiya waxa weeyaan waa by eddy current. By eddy current, by eddy current waxaa looga jeedaa marka transformerka primarygiisa lagu xiro dab AC ee magnetic field lineskii primaryga isbedelaya ay secondary coilka jarayeen ee dab AC qaadsiinayeen. Marka intaasi dhacayso ayaa waxaa dhacda magnetic field lineska primaryga isbedelaya markay secondaryga jarayaan coilka secondaryga ayaa field lineska primaryga qaar ka mida waxay jarayaan iron coreta laftiisa. Dabkii markaa ay qaadsiin lahaayeen secondary coilka ayaa in ka mida ay qaadsiinayaan primary coilka. Sorry, dabkii ay qaadsiin lahaayeen baan leenahay secondary coilka ayaa in ka mida waxay qaadsiinayaan iron coreta lafteeda. Haddaba eddy current waa dab yar oo circulating current ah, dab yar oo goobo ah, dabkaas oo magnetic field lineska primaryga isbedelaya ay qaadsiiyaan iron coreta lafteeda, birta ironta laftiisay qaadsiinayaan. Marka this current is called eddy current. Dabkaasi wuxuu sameeyaa it heats the iron core, iron coretu kulayliyaa, and loss as a form of heat, heat ahaana wuu ku lumaa dabkaa yari. Markaa dabkaa yari waa dabka iron coreta field lineska primaryga isbedelaya ay qaadsiiyaan marka ay jarayaan secondary coilka. Waxaa lagaga hortegi karaa oo eddy currentka lagu minimize garayn karaa ama lagu yarayn karaa iyadoo la sameeyo laminating the core, iyadoo oo birta la dahaadho, xabag iyo waxbaa inta badan lagu duubaayo, waa la dahaadhaya. Marka birta la dahaadho, lamination la sameeyo, laminating the core, waxaa lagu yaraynaya, lagu minimize garaynayaa eddy currentkii, oo eddy currentkaasina uu sameyn jiray inuu heat gareeyo ama uu kulayliyo birta, kuleylkaasna hadhow tolo as a form of heat ku lumo energy. Habka labaad ee uu power losska transformerka uu ku dhaco waxaa ka mid ah waa resistance of coils. Sideedaba energy loss waxaa keena resistance baa keena. Marka waayaradan ama labadan duub dee ade resistance bay leeyihiin. Resistancekan ay leeyihiin awgeed ayay energy ku lumaysaa. Oo say ugu lumaysaa? Waxay ugu lumaysaa to overcome the resistance of the coils. Electric chargeska, electronska dhex maraya wire-kani dee caabi bay kala kulmayaan wire-ka. Markaa si caabigay u baabi'iyaan bay energy ku bixinayaan. Taa lafteedu heating bay samaysaayo, bir waxay kulaal, waxaa kululaanaya ama ay kuleylinaysaa resistancekaas electronska dhex maraya labada duub. Energyga ay ku luminayaan resistanceka say u baabi'iyaan wire labada duub leeyihiin, heating bay keentaa, waxay kuleelinaysaa labadii duub baa kululaanaya. Markaa taana waxaa lagu minimize gareyn karaa iyadoo la isticmaalo thick copper wires. Copper wires qaro waaweyn baa laga dhigayaa, waayo qara hadduu shaygu qaro weynaado resistancekiisa yar. Markaa wireka qarada weyn la resistancekiisa yaraanaya. Waxaa kaloo la sameeya transformerada waaweyn ee warshadaha intaa yaalla, waxaa loo isticmaalaa cooling, waxaa lagu dhex ridaa saliid baa lagu dhex ridaa si uu qaboojiso. Saliidda waxaa loogu doorbidaa inta badan, saliiddu waxa weeyaan it does not easily evaporate, si fudud baana u uumi baxayn. Kuwa yaryar ee transformerada ku jira raadiyowga iyo kuwa ku jira maaragtay iyo muraayada TV-ga iyo receiverada iyo meesha ay ku jiraan baa laga dhigaa shaandho, shabag laga dhigaa si air space usoo gashay u qaboojiso. Waad aragtay inta badan meelaha raadiyowga halka transformer ku jira waa shabag weeyaan, wuu daldaloolaa. Muraayada TV-ga wuu daldaloolaa, spaceskaasaa loo sameeyaa. Habka saddexaad ee power losska transformerka ku dhaco ama uu tamar ku lumiyaa waxa weeyaan waa flux leakage. Flux leakage waa saddex. Magnetic field lineskii primary leakage macnihi waxa weeyaan wixii ayaan meeshii gaadhayn, macnihi field lineskii primary coilka ee isbedbedelaya secondary coilka dabeynayay ayaa in ka midii aanay secondary coilkii gaadhaynba. Macnihi some changing magnetic field lines of the primary coil do not reach and cut through the secondary coil. Qaar baan gaadhaynin, leakage baa jira. Waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo labada coil dhakada la iskaga duubo, winding the secondary coil on a top of primary coil, ama aad iyagoo labadii coil la iskugu dhaweeyo ama dhakadaba la iskaga duubo. Dee labada coil primaryga iska la isku dul duubo ayaa lagu yareyn karaa processka loo yaqaano flux leakage. Habka afraad waa hysteresis loss. Inta badan ma dhaco kaasi, wuxuu dhacaa marka birta la isticmaalaya ee ku jirta transformerka aan ahayn bir iron ah. Markaa bir iron ah marka la isticmaalayo waxaa dhacaysa inta magnetizationka ay samaynaysa iyo ay birlabaysmayso birtii Ee dabkan primaryga soo galay uu birlabeynayo birtaas ayaa waxaa dhacaysa tusaale ahaan oo kale in energy badani lunto. Marka waxaa habkaa afraad lagaga hortegi kara iyadoo coreta la isticmaalayo ee transformer ku jirta laga dhigo bir irona laga dhigo. Afartaa hab buu ku lumiyaa power losska transformerku ku dhacayaa. Waa tan haddaba afartii habba. Afarta hab uu ku luminayo transformerku energy waa afarta hab. Kow waa flux leakage, fieldiskii primary coilka ayaan wada gaadhaynin secondary coilka. Laba waa resistance of coil. Saddex waa eddy current. Afar waa hysteresis loss. Afarta hab buu ku dhacayaa waxa loo yaqaano four. Afartaa process ayuu inta badan ku dhacaa power losska transformerka, ama afarta hab baa sababa. Waxaan uga gudbaynaa calculationska ama exampleski. Waxaan raacaynaa marka calculationska aynu ka shaqeyno, waxaan raacaynaa equationka transformerka aynu raacaynaa. Waxaa u timaadaa exampleka koobaad. Exampleka koobaad haddaad eegtaan, waxaad haysataa primarygii, turnskii primaryga, primary turnskii iyo secondary turns baad haysataa. Voltagekii primarygana waad haysataa. Waxaa lagu weydiiyey kow turns ratio iyo waxaa lagu weydiiyey output voltagekii secondaryga. Markaa turns ratio waxaa lagu weydiiyey iyo VS baa laga rabaa. VS, turns ratio iyo VS baa laynaga doonayaa. Waayo, maxaad haysataa markaa? NB duubkii primaryga waxaanu haysanaa 1200 baynu haysanaa, 1200 baynu haysanaa. Duubka secondaryga waxaynu haysanay 600, 600. Voltageka primaryga waxaynu haysanay 240. Eeda waxaa layna weydiiyey turns ratio. Turns ratio, turns ratio waa example koobaad. Waxaad ku helaysaa NB-ga oo loo qeybshay NS. NS NB waa imisa? NB waa 1200 loo qeybshay NS oo 600 ah. Labadan iyo labada isku sar, waxaa kuu soo haray 2:1, 2:1. B-da waxaa lagu weydiiyey voltageka secondary-ga. Voltageka secondary-ga, output voltage means waa voltage secondary-ga. Waxaan ku helaynaa NB loo qeybshay NS equal VB loo qeybshay VS. Eeg, labadan turns ratio ah ii soo baxa waanu isticmaali karaa MB iyo NS, MB iyo NS baanu isticmaali karaa intaan tirada waaweyn isticmaalayo. Labadan yar baan isticmaali karaa intaan numberka badan isticmaalayo. Marka waxaa laga rabaa VS. Labadan isku dhufo, ka u qaybi. VS waxaad ku helaysaa VB NS loo qaybshay MB, MB loo qaybshay. Waayo, VB voltageka primaryga imisuu ahaa? 240 buu ahaa volt lagu dhuftay number of turns secondarygu one baan qaadanaya, one loo qaybshay number of turnska primaryga oo two ya. Markaan isu qaybino waxaa soo hadhay 120 volt buu noqonayaa output voltageka laga helaya transformerka exampleka koobaad aynu kaga shaqeynay. Waaye, waxaa u timaadaa hadda ku noqo exampledeennii. Waxaa u timaadaa exampleka labaad. Exampleka labaad waa this diagram, waa sawirka. Sawirkaas exampleka labaad aynu sharaxaynaa. Waxaad haysataa input voltageka, waxaan haysanaa 240 volt. Input voltage waxaa haysataa 200 volt, waa voltagekii primaryga, voltagekii primaryga. Waaye, waxaad haysataa voltagekii secondaryga, waa kan, waa VS. Voltagekii secondaryga waa 6 volt, 36 watt waa output power, waa output powerkii weeyaan, output power. Kani waa NS, this is NS and this is NB, NB, NB. Intaasaad haysataa. Waayo, halkan dabka maraya soo gelaya kaa maraya waa IB, dabkii primaryga maraya. Halkaa dabka marayaana wuxuu noqonayaa IS, dabka laambadu, dabka laambada maraya wuxuu noqonayaa maxay? IS, dabkii IS, dabkii laambada marayana IS buu noqonayaa. Waaye, bal haddaba waxaynu haysanaa voltage primary 240, 6 volt baynu haysanaa secondaryga, outputkii 36 baynu haysanaa. Maxaa layna weydiiyey markaa? Waxaa layna weydiiyey, waxaynu haysanaa Waxaa layna weydiiyey turns ratio. Kow, turns ratio laynaga rabaa. Haye, waxaa lanaga rabaa dabka laambadda. Haye, iyo input powerka transformerka, weliba haddii aan wax energy loss jirin input powerka iyo dabka ammeterka maraya. Waaye, aynu ka taana u gudubno shaqadeeda. Waayahay, waxaa u timaadaa, soo qaadataa markaa voltagekii primaryga waxaad haysataa 240 volt. Kow, voltageka secondaryga waxaanu haysanay 6 volt. Eeda waxaa layna weydiiyey eeda turns ratio. Turns ratio waxaad ku helaysaa VB loo qeybshay VS, ama labada voltage saamigoodaad ku helaysaa, ama labadan turns ratio, turns labada duub ama labada dab xitaa haddii lagu soo ku heli kartaa, oo la mid ah VB waa 240 loo qeybshay VS oo 6 volt ah. Waayo, waxaa inoo soo hadhay halkaa waa 40 ratio, sorry, 60 dheh. 40 ratio 1, 40 ratio 1 bay noo soo hadhay. 40 ratio 1, sax. 40gani waxay noogu taagan tahay maxay? Waa VB iyo VS. Way noo noqon kartaa xitaa NB iyo NS baan u isticmaali karnaa. NB iyo NS baad u isticmaali kartaa, sax. 40 ratio 1. B da waxaa lagu weydiiyey oo lagaa doonayaa dabka aan dhamay xabad. Dabka waxaa lagaa doonayaa laambadda maraya. Dabka laambadda maraya waa IS. Laambadda dabkeeda san sawirka hore ku shaxa IS buu ahaa. IS waxaad ku helaysaa markaa power loo qaybshay voltage. Mar haddaad powerkii voltage ka haysataan, powerkan u qaybinaynaa voltage markaynu soo saarayno. Powerka waxaanu haysanay 36 watt, voltageka waxaanu haysanay 6 volt. Laambadda voltageeda iyo powerkeedaba isu qaybi, waa 6 ampere. 6 ampere buu noqonayaa waxaa loo yaqaano secondaryga, dabkii secondaryga IST. Marka IS waa 6 ampere. C-da waxaa lagu weydiiyey, waxaa soo saartaa input powerka haddii transformerka aanu wax tamaro lumin. Haddii transformerka aanu wax tamaro lumin, input powerku wuxuu leekaanaya output power. Marka input powerkiisu, input power equal waxay noqonaysaa 36 watt, waayo no energy loss, there is no energy loss in a transformer. Input powerka output powerka leekaanaysaa. Mar haddaan wax energy loss ahi transformerka aanu samaynin, input powerkiisa waxaa leekaanaysaa output powerkiisa. Su-aasha u dambeysay dhida waxaa lagu weydiiyey, waxaa soo saar dabka primaryga maraya. Dabka ammeterka maraya waa dabkii primaryga. Markaa dabka primaryga waxaad ku helaysaa, waxaanu soo qaadan qaacido ahayd input power equal IB VB. Waxaa lanaga rabaa IB. Input powerku waa 36 watt ayaa la mid a IB times VB. Voltage primaryga waxaan u qaadan karnaa 6 volt times 6 volt times 6. Xaggan u qayb markaa 6, xaggan waxaad u qaybisaa 6. Voltageka primaryga, sorry, voltageka primarygu 240 volt buu ahaa. 240 volt buu voltage primaryga noo ahaa. Marka waxaan sameynaa 240 volt baan u qaybinaa labada qayboodba. Laba dhinac waxaad u qaybaysaa 240 volt. 240 waa voltagekii ayuu noo ahayntaa loo qaybshay. Xaggana xagga 240 u qaybi, 240 xaggana u qaybi, xaggana 240 u qaybi. Markay isu qaybisaan, IB waxaa kuusoo hadhaya, IB dabka primaryga maraya ammeter waxaa kuusoo hadhaya 0.15 ampere baa kuusoo hadhaya, 0.15 ampere. Haddii aad raacdid formulada ah I VB, VB loo qaybsho VS equal IS loo qaybshay IB na, way kuu soo baxaysaa, oo aad taa substitute formula ka dhigtaan, IB da substitute formula ka dhigtaan, Tanna waa sax, way kuu soo baxaysaayo. IB waxaad ku helaysaa, IB waxaad ku helaysaa labadan isku dhufo ka u qaybi, waa IS VS loo qaybshay VB. Marka IS waxaa inoo soo baxay 6 ampere. Xaggan markaad eegtaan 6 ampere ba IS inoo soo baxay. 6 ampere waa dabkii secondary, 6 ampere baa inoo soo baxay, 6 ampere, 6 ampere. Haye, times VS oo 6 ahayd loo qaybshay VB oo 240 volt ah, waxaa kuu soo haray 0.15 ampere. Labadaba labada hab waad kaga shaqayn kartaa, qaacidadii equationka transformerka iyo waxaad raaci kartaa taa input powerka leekaanaya output powerka transformerka. Cashirkeennii examplekii labaadna saasuu nagaga dhammaaday cashirkeennii. Markaa halkaa waxaa ka geli doontaan ardaya exercise. Exerciseka buugga ka shaqeeya, pageka kaga yaala waxa weeyaan exerciseka. Mar halkaa hagaajista. Halkaas waxaad ku qoraysaa ammeter, e yar baad ku qoraysaa. Buugga ka hagaajista barta. Sida kale waa clear. Su-aaluhu waa afar su-aalood, waa shan su-aalood. Shantaa su-aalada exercisekaad ka soo shaqeynaysaan insha Allah oo isku dayeysaa next periodka haddii la ka sii practice ta exerciseka.